Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Somaliland. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka like-ta noo saara. Haddaan kusii socdo Somaliland, ninkii Muuse Bixi ahaa dadkii waa iska qaban waayeen. Madaxweyne ma aha, wakhtigiisu waa uu dhammaaday, 2 sano waa la dhaafay oo kale intuusan madaxweyne ahayn oo xoog ku joogo. Haddee reer Somalilandna dhibka hadda haysta, dadkoodii dhallinyaradoodii intuu kacshay oo reer Sool yiri weerara dhulkaasaa leedihiine, yay ku soo baabeen. Haddana kuwo kale ayuu furunta kusii wadaa. Taasna waxaa hadda ka sii daran muwaadinkii u dhashay Somaliland oo ciidagalaha ahaa ayuuba leeyahay airport-ka marka kasoo dego xira, ka hortaga. Haddaba waxay ila dhegeysataan videogan. Ninkan odaygaa wuxuu u yimaaday gabadhiisa oo laga soo doonay inuu baxsho, qurbuhu ka yimaaday. Airport-ka marka kasoo degay, wiilashiisii dadka handadi jir buu u diray Muuse Biixi, airport-ka lagu weeraray. Wali dhegeysta hadalkooda.
Suldaankow, ergadaadii waan ma qaadanayo, ceeb bay igu tay. Inantaydii baa loo soo fadhiisanaya, ayaa bixinaya oon u imide. Ma inantayda Najmaa, ma inantayda Najmaa oon Hargaysa kula ballamay inankii guursanayey, haddaan qoladiisa sheego waxaa la moodaya inaan wax ku doonayo, midh kuma doonayo. Ma inantayda ninka inanka la heshiiye guursanayaan idhi Hargaysa inoo ah ayaan uga baqdaa? Waa maya weeye. Markaa Duuflow waa ku kaa kolla taagtaa kolla tama adaa xukuma oo adiga Muuse Biixi ceeb bay ku tahay. Muuse Biixi inaad isla sawirto, inaad isla sawirto. Isaaq baad isku dirtaa, ayaad ka dhex kalluumaysataa, Garxajis baad caydaa. Ha iga bilaabmo inuu Isaaq isku go'aa, aniga berritaa iga bilaabanto. Yaa berritaa iga bilaabanta aniga inay meeshu gubataa. Wallaahi baanan joogayn iyo bilaahi iyo tallaahi dawladda Duuf la maamulo, wallaahi inaanan ka joogayn. Duuf loo ag garanaysaan, Garxajisow, Cidagalow oo waalaayoo Salaxlay ku xidhnaa 94-kii oo xaaraanta ku karinayey oo Austareeliya tagoo dhacay, hablabadii hablooduu guursaday, midna bartan ku dilay, midna Austareeliya. Markhaati ma ka tihin? Markhaati ma ka tihin? Tii Ciise Muusena dhacay, xoolaheedii dhacay, inuu aniga oo ina Cumar Doola yaa oo fooqii ka dhistay oo cashuur bixiya inuu yidhaahdo sirdoonkaan xukumaa, dabagalaan xukumaa, oo waxaa ka dhex ilaa Hargaysa, caybay idinku tay. Isaaqow, caybay idinku tay inuu idinku yidhaahdo Hargaysa anaa xukumaa.
Nin walba qori, guri walba qori wuu yaalla. Xadhiguna ragga waxba ma yeelo. War maxaa dumarkaana waxba ka yeelin? Muxuu ahaayey, aanu riboorka nimina hor sheegay inay xukuumaddu riboorka, xukuumadda iyo ciidankooda wada socdaa ay riboorka u galeen, ay damceenna inay qaataan sida muxuu ahaayey wararku nagu soo gaadhayaan naloo sheegay, uguna tala galeen inay muxuu ahaayey ninka xabsiga dhigaan. Anagu garanmayno goortan Hargeysa noqotay goor muxuu ahaayey la isugu hanjabo oo kii doonana muxuu ahaye lagu xidho oo la isugu caburiyo oo muxuu ahaye qof muxuu ahaye magaaladiisii uu guryaha ku lahaa ee uu ku dhistay ee tacabkiisu yaalay ee dadkiisu joogeen loogu hanjabo oo layaa ma soo geli kartid. Marka Hargeysa oo intaasoo qof muxuu ahaye halkii ay ku dhasheena layaa maalin walba muxuu ahaye ma soo geli kartaan, waa alkiyaalka muxuu ahaye lagu kala baxsanaya.
Muuse Biixi dhagax la tuuro iyo qaylo la qayliyo waxba ka tari mayso. Waa nin raba dhiiggiinna inuu cabo. Dhagax markaa ku tuurtaan, xabad buu idinkugu jawaabaya. Xabad iyo dhagaxna isku mid ma aha. Dadka markay mudaharaadeen oo qayliyeen, xabaduu ku rida nool nool. Adduunka meel laga isticmaalana taasi ma jirto. Anu reer Somaliland waxaan idin leeyahay, siiba hadda reerka uu cagta ku hayo waa Ciidagale. Ninkaana leeyahay Faysal Cali Waraabe, kolley aabihiis Waraabaa lagu sheegay, asagu Nin walboo adag wuxuu dhalaa nin jilicsan. Wuxuu leeyahay hadalkiisa waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe, ninkani Muuse Biixi hooyadiisu caay. Markuu u hadlay Muuse Biixi oo leeyahay ninkan Muuse hooyadiisu caay, Faysal markuu leeyahay, Faysal hadda ka hor ninkii dhahay ma aha miyaa? Ninkii dhahay Muuse hooyaday buu caayay, daasad buu igu tuuray, ninkii dhahay Faysal ma aha miyaa? Waa nin xabadhiiga aan lagu arag. Faysalka la sheegayo dadka keliya noocay baa la yiri, waana xisbi ee soo doortay Muuse Biixi iyo asxaabtiisa. Maxaa yeelay ninkan cid ka dhiganaysa madaxweyne ma jirto Faysal leeyahay, laakiinse waxaa loogu talagalay xisbigan uu Cabdiraxmaan Cirro wato in lagu hor istaago oo lagu horgeeyo keliya loogu talagala. Dadkiisa in lagu jabiyo ayaa Faysal loogu talagala. Cid madaxweyne ka dhiganaysa ma jirto. Marna waxaa la yidhahdaa waxaa caysaa Soomaalida, mar Koonfur cay baa la dhahaa, mar waxaa la yidhahdaa reer Puntland caay. Intaas ku aadan yahay, xabad uu xishoonayana ma jirto. Hadda ninkaa la weerarayo, la xirayana, waa in adeerkiis meeshuu odhan lahaa Hargeysa annagaa degna, eelaboorka iyo agaarkiisa waxa degan waa Ciidagale. Muuse ninkaa ma handadi kartid meeshuu odhan lahaa ma handadi kartid ayuu hadda wuxuu leeyahay Muuse buu hadlay, wuxuu leeyahay Muuse hooyadii caay. Marka anu waxaan odhan lahaa, waxaan leeyahay reer Somaliland, rajiimkaas Muuse Biixi iska rida. Waxaa dhahdaan madaxweyne nooma tihid, maxaa yeelay dhalinyaradiina wuu dhameeyey, dadkiinnii qurba joogga ahaana ma idin imaan karaan, dhulkiinana ma imaan karaan. Wuu xiranayaa gabdhihiinana, wuu xirxiranayaa wiilashiisaana waxay u samaysteen meelo ay dadka ku xirtaan oo sawiro uga duubaan. Anu waxaan idin leeyahay iska qabta Muuse Biixi. Muuse Biixi waa nin dulmi ku socda, madaxweynena ma aha, mana istaahilo madaxweyne in lagu sheego. Laakiinse waxaad u ogtihiin dad sixran oo la sixray oo aanan bahadli karin baad u egtihiin. Dadkuna hadday laaluush qaataan, odayaashoodu hadday laaluush qaataan, weligood iyo allahood korkaa laga haystaa. Maxaa yeelay hadda ka hor markuu xanaaqay ninkii la dhihi jiray oo fureen oo buurta fuulay, dhallinyadii loo diray markuu soo laayey, oday baa xoogaa la siiyey, oday baa xoogaa la siiyey, waxaa la soo deji, dagaal baa nagu furan soo leh, cadow kale cadowgana nagu soo jeedee, cadow kale annagii aan isku noqonin, soo deji baa layidhi. Haddana waxa la baabi'inayo dee waa Ofreen iyo dadkiisii. Marka odayaasha lacagta la siinayo oo calasho u shaqaystayaasha, odayaashaas hadalladooda ha maqlina. Annagana Ilaahay baa idin soo baryanaa inuu idinka kor qaado Muuse Biixi iyo wiilashiisa iyo maamulkaas guracan. Barnaamijka halkaasaan ku baxaya, daawashadana waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.